Kulan habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta ee mudane, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaan ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah, waxaana qaybi ka ah xog weyn lelay oo muujinaysa in ra-iisul wasaarayaasha hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Kheyre ay isu dhiibeen ee Villa Soomaaliya. Waxay tahay waxyaabaha xilligani lagu qanciyey? Madhaba in isku shaninta golaha wasiirada xubno iyaga kaag dhow ay xilal ka qaban doonaan, labadooda mid ka midana loo magacaabayo xili sare. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas iyo sidoo kale xogo ka biyo kama dhibcaan oo ka imanaya caasimadda waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doono, ismada gobolka Bari ayaa soo jeediyey in shir deg dega la isugu yimaado, kaasi oo ah mid looga tashanayo aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka ee Puntland, maadaama ay sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey isbedelo waaweyn ay ku dhaceen Puntland, in loo baahan yahay xilligan in laga tashto arrimahaas iyo sidoo kale shirkaas ay ku baaqeen. Dhanka kale ee mucaaradka ee xilligani Puntland ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyey shirkaasi deg dega in xilligani la isugu yimaado in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Puntland. Yaana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamiisa TV. Aanu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xoog xilligan isa soo taraysa ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale Kheyre la tilmaamay inay isu dhiibeen Villa Soomaaliya. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in xubnahaasi kulamo maalmihii ugu dambeeyey ay la qaadanayeen xubno ka socday Villa Soomaaliya ee si weyn lagu qanciyey arrimo badan oo la xiriira inay qaybi ka noqdaan muddo kordhinta iyo sidoo kale 2 sano oo madaxweyne Xasan xafiiska uu sii joogo. Xubnahani ayaa muddooyinkii ugu dambeysay ka mid ah madasha ee samata bixinta ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho. Kheyre isagu waxa wax kasoo seexay heshiiskii ay ku midoobeen Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale weliba mucaaradka ee Muqdisho, iyadoo isaga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay si weyn ugu matalayeen mucaaradka saxiixaasi. Waxaa sidoo kale weliba Saacid Anirade waxaa saxiixaasi dhanka kalena tilmaamay inuu gebi ahaanba si weyn u adkeeyey wada shaqaynta Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale mucaaradka. Kheyre ayaa la tilmaamay iyo sidoo kale Roble inay ka beendiideen maalin ka hor qorshe weyn oo la tilmaamay inay doonayeen madasha samata bixintu inay ku cambaareeyaan tallaabooyinka ee muddo kordhin iyo sidoo kale dhaqaaqya siyaasadeeda dowladda Soomaaliya ay ka wada dalka. Bayaan lasoo saari lahaa ayaa la tilmaamay inay ka hor yimaadeen, waana mida lagu ogaaday xogta iyo sidoo kale halka ay xilligani doonayaan inay si weyn ugu biiraan iyo sidoo kale wada shaqaynta xilligan ay la bilaabeen Villa Soomaaliya. Diididda war-saxaafadeedkaasi iyo sidoo kale tallaabooyin arrimahaasi la xidhiidha ayaa la tilmaamay inay noqotay mid si toos u cadaysa qorshahooda iyo sidoo kale waxyaabaha xilligan ay ku taamayaan. Arrintaa waxaa la tilmaamay inay durbo banaanka keentay doorka iyo sidoo kale qorshaha xilligan madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Waxay sidoo kale iyaduna iftiimisay sida xilligan xubnahani ay doonayaan inay ula shaqeeyaan ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale weliba gacansaarka ay la yeesheen Villa Soomaaliya, isbedelka iyo sidoo kale dhabarjabinta ay ku sameeyeen mucaaradka intaba. Arrimahaasi marka laga soo tago, waxay sidoo kale ee banaanka ee arrintaasi keentay khilaaf durba ay si weyn uga dhacurtay madasha samata bixinta. Kheyre iyo sidoo kale Roble ayaa la tilmaamay in si weyn lagu qanciyey isku shaandhaynta golaha wasiirada inay xubno ku yeelan doonaan, xilli dhanka kale wararkaa soo baxay ay sheegayaan in Roble isagu ee la tilmaamay inuu si weyn u baadagoobayo mid ka mid a wadamada xilligani Soomaaliya xiriirka xooggan ay la leedahay in uu safiiri ka noqday iyo sidoo kale arrimo kale oo la tilmaamay inay yihiin dana isaga shakhsi ah iyo sidoo kale xil isaga gooni oo xilligan uu doonay. Balse waxaa la tilmaamaya in iyaguna lagula warwartamay inay si weyn u riixaan, taageeraan muddo kordhinta ee labada sana iyo sidoo kale inay ka shaqeeyaan meelmarinta muddo kordhintaasi ee madasha samata bixinta iyo sidoo kale maamul goboleedyada qayb ka qaataan sidii looga dhaadhicin lahaa arrintaasina qayb weyn looga noqon lahaa iyo sidoo kale sidii loo taageeri lahaa arrintan. Marka waxaa la tilmaamayaa inay keentay durba in xubnahani iyo sidoo kale xubnihii kale ee madasha ee samata bixinta ku haray ay isqabtaan, inay kala aragti duwanaadaan iyo sidoo kale inay si weyn isu qabtaan iyo sidoo kale lagu kala qaybsamo arrimihii siyaasadeed iyo sidoo kale mucaaradadii Villa Soomaaliya. Xubnaha madasha samata bixinta Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Sheekh Shariif ayaa gebi ahaanba iyagu la tilmaamay inay diideen qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta oo arrinta muddo kordhinta xilligan looga shaqayn karo. Waxay sheegeen xubnahaasi arrintaas inaysan ahayn mid gebi ahaanba xilligana dhici karta, mid laga shaqayn karo iyo sidoo kale mid ay taageero muujin karaan intaba. Waxay sheegeen intii arrintaas ay taageeri lahaayeen in ay ka wanaagsan tahay in haatan ay taageeraan arrimo kale oo xilligana sheegeen inay dalka iyo sidoo kale dadka wax badan usoo kordhin karaan. Waxay si toosa ugu direen Villa Soomaaliya sidoo kale xubno loo soo diray oo kulamo la qaatay ee iskuna dayay inay ku qanciyaan in arrintaas ay tahay midaan soo macquul ahayn, dalka inaan la kala dirin, inaan dalka la kala irdhin iyo sidoo kale dowladnimada xilligan inaan lagu ridin god aad u fog, maadaama ay sheegeen muddooyinkii ugu dambeysay inay jireen shakiyo, kala qaybsanaan iyo sidoo kale arrimo waaweyn oo khilaaf oo dastuurka uu qayb weyni ka yahay oo dalka ka dhacay, inay tarna noqon doonto midii ugu dambeysay oo u qosgoysa kala tagga siyaasadeed dalka. Arrimahan iyadoo laga duulayo, Sheekh Shariif oo la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeysay inuu arkay.
In madashii ay qaybo maalin isdhiibayso, qaybo maalin ay heshiis la gelayo, in madashii qaybo maalin ay si weyn ay uga shaqeynayso isku dhibidda Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay. Dhanka kale inuu qayladhaan u dirsaday musharaxiin iyo sidoo kale xubno ka mid ah mucaaradka oo uu sheegay inay madasha xilligan ay kusoo dhawaadaan. Madaxweynihii sagaalaad ee dalka ayaa la tilmaamaya inuu ka mid yahay Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa la tilmaamaya inuu ku wajahay magaalada Muqdisho, inuu kasoo gara muuqan doono Sheekh Shariif, sidoo kale xubno kale halkaasi madasha lagu xoojin doono, maadaama Sheekh Shariif sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur la tilmaamaya in garbahooda ay ka baxeen xubno muddooyinkii ugu dambeysay aada uga agdhawaa. Waxaase la tilmaamaya in arrintaasi dhanka kale ay noqon doonto yadidiilo iyo sidoo kale awood kale oo xoogan oo mucaaradku mar kale ku yeelan doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Shirka ee isaguna magaalada Garowe inuu noqon doono mid sii xoojin doono dhammaanba awoodaha iyo sidoo kale qorshayaasha xilligani siyaasadeeda adag ee ay doonayaan mucaaradku inay kula dagaalamaan madaxweyne Xasan. Mucaaradka ayaase la tilmaamaya, sida xogta lagu soo eegtay, maadaama ay haystaan labada maamul ee xilligani ugu siyaasadda xoogan ee gudaha Soomaaliya, inay aaminsan yihiin in madaxweyne Xasan maalinta madaxleedkiisu dhammaado dalka ay gelin doonaan xaalad kale iyo sidoo kale lagu qasbanaan doono aadista doorasho degdeg oo xilligani dalka si toos uga qabsanto. Dhanka kale, saaxiibada Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay digniina u direen Villa Soomaaliya in looga digay xilligani ka shaqaynta doorasho aan heshiis lagu ahayn iyo sidoo kale weliba waxyaabo badan oo ay sheegeen inay dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato aad xoogan xilligani dalka ku keeni karaan. Qodobka halka markaan ugu gudubno dhanka kale, deegaanada Puntland waxaa lasoo tilmaamaya inay jirto dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoogan oo ka dhana maamulka Puntland, la tilmaamay inay gadaal ka riixayso Villa Soomaaliya xubno xilligani ka agdhow dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka mid ah ee dowladda madaxweyne Xasan oo la tilmaamay iyo weliba ganacsato iyo siyaasiyiin. Dagaal adag oo siyaasadeed kula jira Said Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale siyaasadiisa inay bilaabeen qorshe ay kula dagaalamayaan Saciid Deni, kana bilaabeen gudaha deegaanada Puntland. Ismada ee gobolka ee Bari ayaa la tilmaamay in gadaal laga soo riixay. Waxay soo saareen bayaan ay ku midaysiinayna ku sheegeen in ay xilligan laisugu yimaado shir degdega. Shirka ay ismada ku baaqayaan ma ahan mid ay xilligan ku heshiisiinayaan beela Soomaaliyeed, mana ahan mid ay xilligan kaga shaqeynayaan arrimo nabdeed iyo sidoo kale deegaano lagu murmay, balse waa mid ay doonayaan in siyaasad guud iyo sidoo kale arrin dastuur xilligani dib loogu laabto. Waxay sheegayaan maadaama ee xilligani ee arrimihii ee deegaanada ee Puntland isbedel xoogan qariiradii uu ku yimid, in la iskaga yimaado ee xilligan mustaqbalka iyo sidoo kale ayaha Puntland ee in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka deegaanada Puntland, waa sida aaminsan yihiin. Balse ismada ayaa la tilmaamay in arrimo badan oo xilligan siyaasadeed durbo oo sirkooda si toosa uga soo dhex muuqday xubno iyaga ka mid ah iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid ah ismada dhaqan ee guud ee deegaanada Puntland ayaana ka hor yimid arrintaasina ku tilmaamay inay tahay arrin siyaasadeed, ismaduna xilligani ay faraha la galeen waxyaaba iyaga aan qusaynin iyo sidoo kale arrimo xilligani si weyn wax ugu dhimaya jiritaanka nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale midnimada Puntland. Ismada waxaa durba la ogaaday xogta la xiriirta in mucaaradka iyo sidoo kale xubno ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gadaal ka riixayeen inay ka shaqeeyeen isu-imaatinka isimada iyo sidoo kale ku dhawaaqida bayaanka ay soo saareen. Arrintaasi durba waxay noqotay inta xogteeda si weyn aysan banaanka uga soo bixinba in xubnihii ee mucaaradka ee Puntland iyagu banaanka uga soo baxeen inay si toos iyaguna usoo saareen warqad ay ku sheegayaan inay ku midaysan yihiin mucaaradka ee Puntland, inay ku taageerayaan baaqa isimada iyo sidoo kale inay sheegayaan in isbeddel Puntland ku yimid dastuurka Puntland iyo sidoo kale arrimaha Puntland laga wada hadlo, iyo sidoo kale arrintaas inay tahay shirka degdega ahi ee dib u eegista lagu sameynayo dastuurka Puntland inay soo dhaweynayaan. Bayaanka isimada, hadalka mucaaradka intaba waxay si toos u iftiimisay halka ismadani ay kasoo shidaal qaateen iyo sidoo kale halka ismadani la tilmaamay in isweyn looga soo riixay qorshaha iyo sidoo kale ajendaha arrintani ka dambeeyay. Mucaaradka Puntland iyo sidoo kale Villa Soomaaliya iyadu waxay rabtaa qorshe ay ku sheegto in gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool ay ka mid yihiin deegaanada maamulka Waqooyi Bari. Sidaasi darteed sida Puntland iyo sidoo kale deegaanadaasi sheegashadeeda ay noqoto tilaabo si weyn ugu yimaado iyo sidoo kale arrin ay si weyn uga biidiideen, halka ee Puntland iyo sidoo kale mas'uuliyiinteedu iyagu aaminsan yihiin dhammaanba xilligani deegaanada maamulka Waqooyi Bari laga dhisay inay yihiin deegaana ka mid ah Puntland, inaysan aqoonsanayn maamul halkaasi laga dhisay iyo sidoo kale arrintaasi inay tahay waxba kama jiraan. Xubnaha ismada ayaa la tilmaamay in loo soo dhiibay qorshe la xiriira in dib u eegis dastuur lagu sameeyo, maadaama ay sheegayaan gobolka Sool iyo sidoo kale gobolka Sanaag inay aadeen dhanka iyo sidoo kale ee xilligan maamulka Waqooyi Bari. Balse tilaabadaasi qorshaha laga shaqeeya sidoo kale qabsoomida shirkaasi ayaa la tilmaamaya in aad ay xilligan u hooseyso rajada laga qabo. Dhanka kale, xukuumadda Puntland ayaa la tilmaamay in iyaduna abaabulayso qorshe weyn oo la xiriira xilligan sidii odayaashaas ay u heli lahayd odayaal u jawaabay iyo sidoo kale ee xilligan in iyadana ay soo qabanqabinayso.
Shirweyne iyo sidoo kale baaqay soo saaraan isimada kale ee Puntland, uguna jawaabaan xubnahaasi una sheegaan waxay ka shaqaynayaan inay yihiin arrimo siyaasadeed. Inta ayaan ku sameynayna beenteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ay maanaa la kulantina waa xiisa.